Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal, gudoomiyaha degmada Maxamed Xuseen Cabdi Lafe iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa degmada Doolow wuxuu u gaaray abaabulka iyo sidii uu kaga hortegi lahaa qorshe ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka wado degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inta uu ku sugan yahay gobolka Gedo kulamo waxa uu la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa uu kala hadli doonaa sidii looga hortegi lahaa abaabulkan iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa markan wuxuu u weecday gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad dhanka hawada ah waxa ay ku soo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Amarkan la sheegay inuu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoomada Doolow iyo Baardheere, halkaas oo ka mid ah meelaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sababta ugu weyn ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay rabto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay ka wado degmooyinkaasi, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan ka weecday magaalada Kismaayo, wuxuuna u wareegay gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana hadda xiisaddu ay u weecatay gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa isku fidinaya degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo deegaano kale, halka Jubbaland sidoo kale iyaduna ay deegaano kale isku fidinayso ay ka mid tahay degmada Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo.
Ogeysiis muhiim ah: shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ay ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambiya, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah. Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidyada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.